Ogeydeen, laakiin priority-gu waa Jabuuti. Soo dhawaada. Qiso arrin xasaasiya Cali Sabiix ka dhacday, arrin xasaasiya yaa Cali Sabiix ka dhacday. Arrinkaa yaan detailkayni siinayaa. Managerkii campaignka Ismaaciil Cumar Geelana halkuu ku dambeeyey oo maxaa haya? Uu bukaa baa la soo geliyay suuqa, laakiin maaha, ma buko ee wax kalaa jira. Arrin aad aad iyo aad xasaas u ah ayaan warkeyga nii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cali Sabiix dhimashaa ka dhacday, iyadana warbixin baa niiga hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle campaign beenbeen iskaga jira, xoogaa waan ka hadli doonaa. Madaxweyne Soomaaliya Farmaajo, xaaladdii ugu dambeysay Soomaaliya, maamul goboleedyadii luqunta u galay oo kala cararaya. Soo dhawaada insha Allah. Ummadda Soomaali meel kastoo adduunyada ka joogtiin ana dhegaysanaysa, waan ni salaamayaa. Waktiga Allah nii macaaneeyo, hameen dhaar wakti kastoo joogtiinna Allah nii barakeeyo. Waxaan niga codsanayaa mar kastoo videogani soo gaadho ama YouTube-ka niga soo gaadho, sharena ku dhifta, like taabta, YouTube-kana subscribe noo sameeya. Khayr Allah ni siiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Warka waan nii geli doonaa Cali Sabiix iyo Jabuuti intaba. Waa war xasaasiya weyaan, war xasaasiya waa yahay. Allahuma salli wasalli calaa Maxamed. Shalay toola maalintu Isniin bay ahayd, maanta bishu waa 30, shalayna 29-kii bay ahayd. Abbaara galabnimo waddanka Jabuuti, saacadda 6dii galabnimo, nin Ciise ah, Ciisena Yoonis Muuse ka ah, oo duleedka magaalada Cali Sabiix soo socda, ninka marxuumka Allah u naxariistay, magaciisa Xasan Dharaar Aabadiid baa la yidhaha. 6dii galabnimo ilaa 9kii inta u dhaxaysa, waa maqribkii shaaciga inta u dhaxaysa, ayay booliiska Jabuuti ku dileen duleedka magaalada Cali Sabiix. Rasaas baa halkaa wadnaha lagaga dhiftay, uu dhintay. Habeenkii oo dhan bay dul fadhiyeen meydkii, xalla waxay sameeyaan bay garan lahaayeen. Abbaara 6dii subaxnimo, salaadii markii la tukaday waagu baryay, ayay booliiskii soo qaadeen meydkii, waxay keeneen dhakhtarka Cali Sabiix. Maamulkii dhakhtarka ayaa isku yaacyaacay, meydkii qaaday, way rogrogeen, test bay ka qaadeen, in la dilay karteen. Booliiskii keenay yaa soo noqday oo yidhi: "Meydkii nasiya, waan aasaynaa, test baan ku jiraa." Maamulkii dhakhtarka hawshiina la wareegay, balukaadiya xagga joogsadaa laga yimi. Dhakhtarkii waxay ogaadeen ninkiina rasaas ku dhacday, qoladiisii baa la doondoonay. Odayaashii Yonis Muuse magaalada Cali Sabiix baa isku yimiday, magaciisii oo saddexan baa la helay, waa la gartay. Waa ninku waa Yonis Muuse Xasan Cabdalla. Xasan Cabdallahna waad wada garanaysiin, waa macalinka yaryar, waa qolada ugu badan weejaa ninka marxuumka Xasan Dharaar Aabadiid, Allah yarxamu. Booliiskii baa shir galay Cali Sabiix, waxay la hadleen Jabuuti. Waxaa la yidhi: "Deg deg u aasa ninku, Jabuutiyaan bamayna, waa Etoobiyaan, waa Qoti iyo Oromi iyo Caadhgooye, ka qaada dhakhtarka oo deg deg u aasa," buu amar ku baxshay ninkii booliis chiefka Jabuuti. Odayaashii magaalada iyo maamulkii dhakhtarka ayaa yidhi booliiskii: "No, ma nii dhiibi karo, waa la baadi, dhakhtarka weyne Jabuuti yaan meydkan u tabinaynaa. Awood mar haddaad noo keenteen, dhakhtarka ayaa awoodda u leh." Maamulkii dhakhtarada iyo maamulkii dhakhtarka Cali Sabiix ayaa booliiskii yidhi no oo ka diiday. Odayaashii Yonis Muse Cali Sabiixna halkiiba kusoo urureen magaaladii oo dhan. Kadib shaqaaqaa dhacday, booliiskii iyo magaaladii baa isdhagaxeeyey.
Booliiskii baa laga caydhiyey meeshii. Ninka militariga ee Carabka ee Cali Sabiix baa yimiday. Ninkii baa arrintii negotiationkii galay. Jabuuti waa telefoona loo diray. Waxaa lagu heshiiyey dhakhtarkii TC ayay noqotay, saaldamoorka Jabuuti ayaan geynaynaa baa la yidhi. Waa arrin xasaasiya, dhegaysta tolow, waa arrin xasaasiya. Kolkaa ninkii meydkiisii saaldamoorkii Jabuuti baa la geeyey. Shan ilaa lix oday oo Yoonis Muuse reer Cali Sabiixna baabuur baa la siiyey, halkii ka daba tageen. Waxayna yidhaahdeen Jabuutina lagu aasi maayo, Cali Sabiixna lagu aasi maayo, ninkan dad buu ka dhashay, ilaa aan dadkii dilay ay bixiyaan aaskiisii oo sidii xeerkii laga maro. Cawl sidaa un loo dilaya ma nihine, Norway bay yidhaahdeen odayadiina. Taladii halkaa bay maraysaa. Waa qiso yaaba. Ninkaana waxaa lagu dilay dee booliiska Cali Sabiix. Qofkii lugeynaya ee dhinaca Dawallo ka soo lugeynayaba joogsan lama odhanayo, lama hadlayaan, waa la iska tooganayaan. Halla waxay ku toogteenna lama garanayo. Markaasuu Ismaaciilla ku leeyahay dimuqraadiyad iyo dowlad baan wadaa. Waa kan Tomiyo Ismaaciil oo dee doobinaya oo raaxaysanaya. Waad arkaysi Tomi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, iminka bal waxaan u jeesanaynaa kambaynka Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Sabata loo yaqaanay, Sabate safiirka Suudaan u fadhiyey waddanka Jabuuti buu ahaa. Waxa weeyaan waa nin caama oo la yaqaano oo kubadda cagta ciyaari jiray Jabuuti. Campaign manager baan kaa dhignay, kaalay baa laga yidhi. Arrinkii markii campaignki uu orday, uu kolba meel tegey, waa kii Khadraxaydna u tegey. Lacagtii campaignka aad ku gelaysa Jaamac Cali Geella ayaa u tag baa laga yidhi. Jaamac Cali Geella one time u tegey, igu soo noquu ka yidhi. Second time uu tegey, igu soo noquu ka yidhi. Third time saddex nin oo xoog waaweyn baa loo diray. Ninkii laflaf baa loo jebiyey. Waa Sabate, waa ninkii campaign manager. Lacagtii managerka aan xafladaha ku qabanaya keen. Waar maxaad igu soo dhanquma, waxbaad ii dhiibatay, waar dila baaba la yidhiba. Sida la sheegay dhakhtar buu ku jiraa ninkii, dhaawac baa la gaadhsiiyey. Laakiin maxay erbeebeedu tidhi? Coronaviruskii baa ku dhaco, dhakhtar buu ku jiraa. Dadkii faamigii Sabata ayaa soo sheegay inaa gacan loogula tegay, gacantiina uu dhakhtar kula jiro. Ilaahay u gargaaro. Waxa weeyaan kubaddaan ciyaaraynaa kaalayo, managerkii anaa noqonaya, kooshkii anaa noqonaya, anigaa wax kasta noqonaya, adigu kubadda uun ila ciyaar, goolka dhalana anaa ansixinaya, kooliyeyga anaa noqonaya. Ismaaciil Cumar Geele waa taa kubaddiisu. Waa qiso kale oo cajiiba dhacday. Ninkii la taratamayay oo afka iska xidhay oo gacmaha iska xidhay oo sidaa labaan aragnay baraha bulshada. Waxaa la sheegayaa ninkii inuu kambaynkiiba ka baxay. Wax runi wax beena mooyaan. Lacagtii baa isagana loo diiday. Lacagtii waxaa lagula ballamay 60 malyuun baan ku siinaynaa, 30 malyuun iminkaan ku siinaynaayo kambaynkaad ku gali. Hay, Ismaaciil Cumar Geliya lacagna maxaa kala haysta iyo gruubkan la shaqaynaya dee lacagaha maamula ayay yihiin. Tolow ma Ciisa, ma Isaaq baa, ma Cusbayaan baa, ma Ciisa, ma Khadra xakumta, ma Ismaaciil baa xakuma, yaa xakuma qolooyinka lacagta haya, ma raggee la bedel baa xakuma? Waa question mark, waa qiso la yaab leh. Waxa weeyaan arrinkii Sabate markii lacagtii loo diiday halkaasay martay sheekadii, waana ta la garan layahay. Jaamac Cali Geelaana ayaa u diraa laleeyahay raggan ninkaa dhibta u geystay. Marka waxa weeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana aniga dee waa inigii ii yeedhay oo shaqadii aad ii dirteen baan qabanayaa ayodaabuu ku hayaa. Marka waxa weeyaan dee lagu yeedhay ma dhulka qarib baa lagaa yidhi, soo ma ahayn inaad shaqadaad qabato. Laa xawla walaa quwata illa. Waxa weeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ma waantoomayo mana weynaanayo.
Mar kastana waxyaabo aanan suuragal ahayn ayuu leeyahy. Maadaama waxaan arkay video uu leeyahay dhalinyarta inigaa ii yeedhay, dee iniga unbaa igu yidhi dee kaale, dee Belbela dee horumar bay u martay. Belbelena diimiskii iyo urtii baa saa u socda. Ilaahay ka bax, afkaaga beenaa u sheegi. Waxa weeyaan naclad baa kugu taalla, beentu waa naclad. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, maaliyadda intaa laga cidlada ku qayayso, waddooyinka hagaaji, dhakhtarada hagaaji, caafimaad ka shaqee, dhulka dadka wax u tar. Laakiin waa nasiib darro reer Jabuuti ku dhacday inaa sidan uun hameen dhaar ay dulun meesha ugu jirto. Dulun waa ka video wuxuu ku hadlaya, waad yaabaysiin daawada.
Waa idinkii ii yeedhay walaalayaal, waa idinkii ii yeedhay walaalayaal.
Sugo, codkan nii dalacayaa.
Aniguna in yar dabadeed waa idinkii ii yeedhay walaalayaal, waa idinkii ii yeedhay walaalayaal. Dhalinay, waa idinkii ila hadlay. Aniguna in yar dabadeed waxaan doonaa aan qaba ee waxaan idhi waa yahay. Tuulo yar bay ahayd, dhowr aqaloo qura hataa jiray. Waataa intaa leekaatay, waataa magaalo buuxda noqotay, waataa waddooyinkeedii, kooraankeedii, biyaheegii, waataa waddooyinkeedii, kooraankeedii, Wixii carruurta
Been Ilaahay naclad baa ku taalla, been. Urta soo way soo socotaa urta, daawada.
Laga heli karo. Waxaan jecelnahay inaan dalkeennu kuwa ugu horeeya uu joogaa maanta Afrika. Waxaan jecelnahay inaan dalkeennu kuwa ugu horeeya uu joogaa maanta Afrika.
Doucement, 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 dalada, dalada.
Dadku waa kaa, waa bilaabiyo. Waxay doonaysaa dowladdu inaan mar shanaad u footeyno.
Urti ma arkaysin? Ma arkaysin dimis? Waa kaa horumarka Ismaaciil Cumar Geele, waa kaa horumarka Ismaaciil Cumar Geele. 20 sanuu joogu dimiska dadku dhex jiifaan, islamana xishoonayo, mana isla yaabayo. Shame on you. Maaliyadda waddanka Jabuuti soo gashana limit ma leh, waa xadaaf. Marka waxa weeyaan Ismaaciil ma xishoonayo. Waan ka gudbaynaa taa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Laakiin maxaa nii sheegay? Dhagar ka dhacay Cali Sabiix, marxuumkaa uu dhintay, halkaa wadnaha rasaas lagaga dhiftay 6dii galbinimo shalay ahayd, ilaa 9kii inta udhaxaysay dileen. 6dii subaxnimo dhakhtarka Cali Sabiix bay keeneen meydkii. Dhakhtarkii markay keeneen in yar kadibna meydkii inay qaataan markaaba aasaan ayay doonayeen. Etoobiyaan oo qoti oo Oromiyo caadhgo weeyaan, aasi deg deg baa la yidhi. War dee Itoobiyaanka iyo caadhgoog iyo naf malo, bini aadan maaha, maa la iska dilaawo? Caadi baan u dilaa bay yidhahdeen, daily baan dilaayo, waan iska aasnaawo. Inaa lilah, bini aadamnimada way ka tageen kuwani, xayawaan bay noqdeen. Oromadaa saa un loo dilaa, caadhgooga saa un loo dilaa. Kolkaa dad Etoobiyaan oo muslina weeyaan, hadda xitaa gaala hadduu yahay qof dil bini aadana inaa saa un loo dilo, dee xuquuqda siinaysa maxay tahay? Waxaas waa mustaxiil. Etoobiya walaalayaal, yaan yar ka hadlo. Marka waxaa weeyaan arrimihii Etoobiya waa iska laaqan yihiin. Dowladda Etoobiya waxaa lagu qaaday dembi xasuuq ugu xumaa inay Tigray province ay ka geysay, xasuuq ugu xumaa ay ka geysay. Marka iminkana dadkii Ciisa ayay usoo, marka waxa weeyaan arrintani aad iyo aad bay u xun tahay, dhibaatooyin fool xun baa ka taagan. Marka Ilaahay u gargaaro. Telefoonka iga daa, telefoonka iga daa. Helis wuu igu waashay yarkan, muxuu doonayaa?
Markaa iminka gabadh baraha bulshada qabsatay, Safiya Tusma, oo aad dadka biniaadanka o dhan wixii dhiigli ay ka cadhoodeen, yaani yar ka hadli. Waxa weeyaan gabadha, gabadh baa qof kasta wiila la dhalatay. Dhalinyarada Soomaalida meel kastay joogaan, Soomaaliyaan aragnay gabdhihii yaryaraa oo la kusbanayo oo la dilayo. Gabadhana waa gabadh weyn oo ina yaroo ka yar guursatay oo carruur la dhashay. Nin baa iminkana ay tidhi 2 sano aan 2000 u dirayo oo xoogi ku haystay. Gabadha waxaan ku leenahay, dee nin iyo naag way isguursadaan, wayna isku kalmoodaan. Haddaad isqaawisiin iyo haddii kaleba wax big deal ma ah. Waxa uu kaa hayaad ilaa imika la gargariirays ee looyeys maxay tahay? Waa normaal inaadeed haddii ninkii akhlaaqdiisu xumaatay uu ku leeyahay sawir qaawan baan kaa hayaa, waar soo dhigdhay qaawida qaawi. Gabadhu nina hadday isku qaawisay wax dembiya maaha, ninkana xalaal ku ahaa wax dembiya maaha. Waxbaa ka xishoon, hana ooyi. Waxaan leenahay ninkaa uu qaldan yahay, isagaa dulya, isaga unbaa lala yaabay. Adigana dee nin guursatay oo xalaal kuwa ayaad haddaad isqaawisana isku qaawisay, wax big deal maaha. Marka laakiin inankaabaa qaldan oo ceebaysan oo wax qaldan sheegaya. Safiya Tusmo, gabadh Soomaaliyeed baa tahay oo dadka ummadda Soomaaliya oo dhan garabkaagay joogtaa, waana ka xun.
Weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa.
Marka Safiya waxaan leenahay waan ka xunahay arrinkan, laakiin ragga aan dhiig lahayn ee damiir lahayn ee waxaa samaynaya ee Soomaaliya dhulkay degantoo dhanba gabdhaha waa lagu abuse garaya, xoog baa lagu galmoodaa. Tuyor iyo waxaan ka aragnay iminka 5 jir iyo 6 jir Soomaaliya la abuse garaynayo oo galmo lagu samaynayo. Raggii Soomaalida maxaa niwaalay? Raggii Soomaalida maxaa iibaankii naga qaaday? Raggii Soomaalida maxaa maskaxdii naga qaaday? Ninkaa iminka gabadhaa uu meersaday, xalaal buu ku qabay. Kolkuu gabadhiisii uu la galmoonayo video muxuu ka duubay? War waxaani akhlaaq daradan maxay tahay? Kolka war raggii iyo xishooda, diintana diintiinana ilaashada, dadnimadiinana ilaaliya. Ninkaas Cabdi Ciise maxay baa la yidhaha? Iminka waxaa laleeyahay Somaliland uu ka tegey, Dirdhabuu joogaa. Reer Dirdhawow, ninkaa waa inaad soo bandhigtaan oo gabadhaa magteeda ka soo qaadiin. Halkaas Soomaaliya oo dhan baa degan, Ciisaa degan, Samaroon baa degan, qabiil kastaa degan, Isaaqaa degan, Ciidagalaa Isaaq baa degan, qolo kastaa degan. Ninka ay nima metelo gabadhaada iyo Tusmo waxuu ku sameeyey ayuu walaashaa iyo inadeertaa iyo faamigaagaba ku samayn. Waa nin qaldan, waa nin buka, waa nin xanuunsan. Ninkaasi bini aadan maaha. Waa ina magaalada Dirraban laga soo eryado, gabadh kaluu beri ku samayn sidaaya ka soo eryada meesha. Waayahay, iminkana Soomaaliya waan ka bixi doonaa, kuma raagayo. Ayaan in yarni tusi arrimaha ka dhacaya. Bal ila yar dhegeysta heestan yar. Yes. Intaas Safiya Tusma waxaan ku leenahay in adeer horta moraalkaa iska dilin, wax dhiba ku gaadhay ma jiro. Ninkana lacag dambe ha u diri, lacag dambe ninka ha u diri. Sawiraad qaqaawantaan hayaana waar cirka ula duul ka dheh.
Insha Allah.
Arrinkaas inuu kugu jabsan maskaxiyan buu damage ku gaadhsiiyey, mental psychiatry buu damage ku gaadhsiiyey. Iska diid ninka, wax ku saxrana ma jiro. 30-ka Qur'aan akhriso, qul wallaha saddex wal qul walla akhriso, faatixada ku dar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inna acdaynaka alkawsar fasalli rabbika wanxar ina shanika wal abtar ku dar, taxliil yar ku samayso, biyaha wejiga marso, iska seexo, shaydaankana iska naar. Bas wax ku marayaa ma jiro.
Yaala suuqa.
Saddexda qul walla akhri, faatixada ku dar, qul acawdiga saddexda qul wallana ku dar, bas taxliishi waa ka waan kugu tufnay. Waa yahay.
Kulanti wanaagsan.
Waa kana dhegeysta iminka Soomaaliya.
Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero weyn ka helay beesha caalamka kadib markii wakiilada beesha caalamka ay Axmed Madoobe iyo Saciidani si cad uga diideen dalab ahaa In guddoominta shirka Afisyooni laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo.
See looga wareejina? Madaxweyne qulu waddanku leeyahay, madaxweyne kale unbaa bedeli kara. Baarlaman qulu leeyahay, baarlaman kale unbaa bedeli kara. Marka Maxamed Deni iyo Axmed Madoobe way qaldan yihiin, ayagoo maamul goboleed inay la tartamaan madaxweynihii waddanka qalad weejaan.
loo furo Shirka doorashada Afisyooni iyo wadahadaladii maamul goboleedyada oo laga yaabo inay istaagaan. Haddaba maxaad kala socotaa labada garab ee ay u kala qaybsan yihiin shanta madaxweyne maamul goboleed? Maxaase ka jira in Qoorqoor uu la saftay Saciidan iyo Axmed Madoobe? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Xasan Cali Kheyre oo muddo kadib afka furtay soona bandhigay arrimo xasaasi ah xilli uu soo saaray digniin culus oo la xiriirta xaaladda adag ee dalka. Muxuu si gaara uga yidhi dib u dhaca doorashada? Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo kashifay heshiis uu tilmaamay mid halis ah oo dhex mari doona dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba muxuu yahay heshiiskan? Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya ku bedelanaysaa inay qayb ka noqoto heshiiskan caalamiga ah? Iyo Puntland oo si adag u beenisay warar laga faafiyey madaxweyne Deni oo ku saabsanaa inuu ka tanaasulay mowqifkii Madasha Badbaado Qaran. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana
Waayahay, intaa halkaa baan kaga baxaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waddanka haddaa lagu dhaariyey, maamul goboleed yar inuu hijack kugu haysto, taasi wax suuragala maaha. Electionkana inaad adigu ogolaato ood ku dhaqaaqdo oo wixii ku raacaya ku raaco. Haddii kale baarlamankaa fadhiisto, 2 sana lagugu daro, kadibna doorasho hal qof iyo cod waa inaad la gaadhataa insha Allah. Madaxda iyo xildhibaanada Soomaaliduna, xildhibaanada waktigiini baa niga dhacay, inigan inaad ku darsataan 2 sana haddaad rabtaan, madaxweynahana ugu dara bas, kolkaana xal baa la gaadhi. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Hadhagaale News Media Network waxaan igu soo galay arrintaa labada qodob: Sabato maxaa ku dhacay iyo dhimashada ka dhacday Cali Sabiix. Insha Allah waxaan ku waaninaynaa booliiska Cali Sabiix inay dhimashadan dadka ilaynaan ka joogsadaan. Waxaan ku waaninaynaa booliiska Cali Sabiix, war dadka inaad ilaalisaan, waddanka ilaalisaan. Qof soo galay haddaad aragtaan, qofku xitaa hadduu nigo ordo, lugaha ka toogta, laakiin aad wadnaha ka toogatiin. Haddii aad toogashadaba ka daysiin ood baabuur ku eritiin oo qabatiin ood shalka dhigataan ood weydiisaan wuxuu samaynayay, hadduu wax qalada siday, hadduu kontrabaa siday. Labada qaaroo jaada qof sitaa ayaan dhaweyd la dilay. Waa dhimashadii iminka waa kii 10aad baan u malaynayaa ee Cali Sabiix xun ka dhacday. Cali Sabiix maxaa fidno ka dhigay inaa waddanka intaa leg inaa dad lagu dilo Cali Sabiix xun? Sidee u dhacdaa? Waa wax foolxun. Waxaan ka joogsada. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, cadaaladi kolleyba way naga tagtay oo cadaalad ma lihdina, bilaadanimo waa ka tagteen. Ilaahay baad ugu dhaarateen waddankana dadkan inaa qofka la iska dilo oo waa Oromo, waa caadhgo aad tiraahdiinna, waa qalad, waa qalad arrimahan. Soomaalida Itoobiya ayaa nimankan laba kelmood ku odhanayaa. Madaxweyne Cagjar iyo dowladdiisa waan hambalyaynaynaa. Mowqifkaa adageed qaadateenna ku caddaysta. Waxa kale oon odhanayaa shacabka Soomaalida Itoobiya, haddii liniga diido waddada, waa inaad koontiin 3 day xidhaan waddada dhulka, waddada madow iyo tan kale dawanlaba, labadaba xidha. Talabaad, tareenka wuxuu sidaa 500 oo container buu sidaa. Wixii hooyadii gaaska iyo hubkii iyo wax kastaba tareenka waa inaad joojisaan. Dawanle markuu soo maray waa inaad halkaa ku xidhaan. Dawanle uu ka soo baxayo xadka Jabuuti halkaa u joogsada. Tareenka haddaad xidhaan, iyadoo nidawaraysa Itoobiya halkaa nigu iman. Naagtan iminka haysata electionka ee isfaantaarinaysa, iyadoo ooyeysay ni iman, Abiy ooya ni iman. Tareenkaa 3 cisho joojiya, wallaahi inaa linidawari elen mudaaraad nabadaysan oo qalqaylidaan dan kama le iyagu, laakiin waxay dan ka leeyihiin haddaad dhaawac gaadhsiisaan rabtaan. Itoobiya dagaal bay ku jirta. Gaaska, shidaalka, baabuurta wadaba tareenkaabaa qaada. Tareenka joojiya, tareenka joojiya. Waan salaamayaa, aad iyo aad baan niin salaamaya. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan insha Allah. Wixii intaa ka soo biira.
Cali Sabiixna indho gaaraan ku eegaynaa wixii ka soo bira. Odayadana waan hambalyaynaya reer Cali Sabiix ee meydkii raacay, ee hadda Jabuuti tegey, ee meydka ilaa xuquuqdii loo helo lama aasay yidhina waan hambalyaynayaa. War waxa weeyaan dulunka alla daayay. Yoonis horaa loo xasuuqay, waan ognahay, Buldhuqa ayaa lagu laayay. Iminkana mid kolba gabadh baa lagu dhex dilay Cali Sabiix oo meydkeygii weliba la googooyey. Mise qof baa Cali Sabiix lagu dilay? War waxaan biniaadanimada ka baxsan. Maalin hore mid horonaa lagu dilay, mid furlaba maalin kale la dilay. Waxaan Cali Sabiix lama noqotay meel oo meesha keliya fitnada noqotay oo Jabuuti caasimadda dadka lagu qashaayo oo carruurta lagu qalaabaa lalahaa. Cali Sabiixna tii labaad bay noqotay. War Ilaah nii gargaaree Jabuutiyow, dulunka Allah niga saaro. Waan islaamaya.